Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii aad ugu barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ee ka joogtay. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, anoo ini ka maqan ayaan inii soo galay si aan warbixin inii siiyo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii Maskiin Caawiye oo warbixinadii ugu dambeeyey mar walba inii soo tabiyey aad sugtiin, hadday ahaan lahayd dhinaca Facebooka iyo haddaa ahaan lahayd dhinaca YouTube-ka. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Daahir Xaashiya ugu horeeya. Soo dhowaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Kiiska Ikraan maxaa ka jira? Wararka la sheegayo maxaa dadka loo mara habaabinaya? Maxaa dadka loo waalaya? Soo dhowaada, soo dhowaada. Baaryara Garaad Cibaado, dhammaantiin soo wada dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan wax yar aan inin la hadlo oo ama warbixino yar aan siiyo. Meel walba aad joogtiin waxaan rabaa inaan warbixin yar iniin soo gudbiyo oo ku saabsan kiiska Ikraan. Maxaa ka jira? Dadku wayna soo wacayaan, way nooshahay ayay leeyihiin. Dad qaar kamida waxay sheegayaan in Nairobi ay joogto oo dad saas ay wadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin warkaasi waa sax, way dhimatay. Warbixin ayaan inka hayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, xogta aniga aan haya ayaan ila wadaagi karaa. Xog kale ninka uu sheegay shaqo kuma lihi. Nin walba Facebookiisa isagaa iskale, waxyaabuhu uga hadlo isagaa iskale, isagaana berito aakhire la tegaya. Beenta iyo naxliga iyo waxa la buufinayo. Muxuu yidhi? Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Allah in sharfo. Waxaan rabaa inaan inla wadaago nimankan midooda musharaxiinta. Waxaa la tegay shirkii magaalada Dhuusamareeb ka dhacayay, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Shirarkii ka dhacayay maamul goboleeda dalka, bayaan ayaa laga soo saaray ahaa in saraakiisha u sareysa dowladdu xilalka laga qaado. Ugu horeeyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, taliyaha booliiska Xijaar iyo taliya Saadiq John oo markaasi dowladda u shaqeynayay kabacdiina isbedelay, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Yuusuf Odowaa oo isagana ay dhaheen xilalka laga qaado. Shirkii koowaad oo Dhuusamareeb 1 sidaas ayaa qodobada loo soo gudbiyey oo ra-iisul wasaaraha dalka loo soo gudbiyey markaasi joogay ee ahaa 7 minute, ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee 7 minute. Garowe Dhuusamareeb 2 haddana mar kale shir ayaa ka dhacay oo lagu soo saaray oo ay ku cabanayeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka diiday in saraakiisha kale ah Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo Odowaa xilalka laga qaado si deg dega. Waayahay, Dhuusamareeb 3 sidoo kale waxaa midooda musharaxiinta Axmedoobe iyo Deni iyo nimanka Muqdisho jooga ee mucaaradka ee qabiilka caadeeyey ama qabiilka mar walba ku faana ama dadka ugu hanjaba qabiil, biyaan ayay soo saareen, waraaqada ayay qorteen ra-iisul wasaarihii markaasi dalka ay 7 minute ay la wadaageen. Alxamdulilah, 7 minute oo Fahad Yaasin xil ka qaadi lahaa, maantana khiyaanada u watay Ilaahay subxaana qaadira ayaana mootiyey oo sidaas uu ku tegay. Saraakiil badan oo dowladda si fiican ugu shaqeynaysa ayaa saaxiib gaabino oo xilalkii laga qaaday. Waxaan rabaa marka Dhuusamareeb 4 sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in saraakiisha kale ah Fahad Yaasiin iyo taliya Xijaar xilalkii laga qaaday. Waxaa soo jeediyey Deni iyo Axmedoobi.
Midowga Musharaxiintana waa ku raaceen, iyo kay ka wakiilahayeen intaba waxay isku raaceen in taliya Fahad Yaasiin xilka laga qaado iyo taliya Xijaar iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waayahay, waa la iskaga soo tegey. Muqdishaa la yimid, waxaa shiray ra-iisul wasaare Sabameda, xilkaa laga qaaday. Rooble ayaa yimid, waa la shiray. Deni iyo Axmedoobe iyo mucaaradka waa shireen. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu yiri mar kale oo shanaad in xilka laga qaado taliya Fahad Yaasiin iyo taliyaha Xijaar iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waayahay, Odowaa Yuusuf Raage isagana waa mahadsan tahay walaalkii macani, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka in qof walba oo idaawanaya ama qof walba oo ifiirsanaya inaan u sheego xogtaasi inaan in la wadaago. Marka bayaan ay soo saareen shalay waxay ku sheegeen oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Professor Roble ay u gudbiyeen in xilkii laga qaado taliya Fahad Yaasiin. Waxaana gudbiyey nimanka mucaaradka ah, qarandumiska ah, ay rabin dalkan in nabad laga dhigo, Shabaab lala dagaalamo iyo kuwa cadowga. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Hadday warkaada dhegeysanayna iska tag gurigaaga, iska cab, TikTokna iska daawo, biyo iska cab. Laakiin waxaan inii caddeynayaa inay soo saareen bayaan ee Fahad Yaasiin xilka looga qaadayo ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan rabnaa marka hadafka iyo mowqifka aan leenahay inaan halkan ugu gudbino dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, iyo ra-iisul wasaare Rooble, inaan halkan ugu gudbino in ay tahay lama taabtaan taliyaheena ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo maanta heer gaarsiiyey sirdoonkeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada argagixisada, dhaqdhaqaaqyada kuwa qaranka dhibaatada ku haya, kuwa habeen iyo maalin dadka dhacaya, kuwa gabdhaha afduubanaya, kambaniyaasha magaalada laga furay inuu sirdoon u samaystay. Marka waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dowladdeena sharafta leh oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa saarana insha Allah. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo Soomaaliya oo imaqlaya oo hadda si fiican ii daawanaya inaan u gudbiyo in dowladdeena Soomaaliyeed ay kiiskii Ikraan ay gacanta ku hayso, baabuurkii lagu afduubtay, ninkii wacay, ciddii uu ahaa. Cid ay ka qarsoon tahay ma jirto, cid ay ka qarsoon tahay, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto in Ikraan kiiskeeda qaabka u dhacay. Hay-adda Nabadsugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed markii Ikraan gurigeeda baabuurka uu istaagay, CC camerada ayaa qabatay. Baabuurka Ikraan lagu qaado waa la yaqaanaa ciddii iskale, ninka wada waa la yaqaanaa. Hay-addeena Nabadsugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed kiiskii gacanta ayay ku haysaa, iyadoo dhammaystiran, iyadoo la rabo in saraakiishii ka dambeysay ciqaabteeda la mariyo, xilka qaadis lagu sameeyo. Xogta aniga magaalada Muqdisho aan ka helayo in gaarigii lagu qaaday Ikraan inuu ahaa gaariga hore loogu qaadi jiray, nin uu leeyahay sargaala, ii sheeg maxaa la yirahdaa, darawalkii qaadi jirayna uu qaaday. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago xogtaasi, inaan ka hordhaco ma rabo, in aan ka hordhaco ma rabo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraahda hay-adeenna sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kiiskii baaritaan fiican ku haysaa. Gabadhan markii la waayey oo la baaray, ciidamadii NISA waxay u tageen hooyadii guriga lahayd gabadha dhashay, gurigii Ikraan. Waxay u sheegeen in gabadhaasi ay Shabaab u gacan gashay. Baaritaan dheer ay sameeyeen. Waxaa isweydiis mudan, darawalkii iyo gaarigii xaggee ku sugan yihiin? Baabuurkii lagu qaaday Ikraan waa la yaqaanaa, ninka darawalka ka aha waa la yaqaanaa, xaggee ayay hadda ku sugan yihiin? Waxaan ka suganaa oo ka war suganaa hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inay soo bandhigto xog dhammaystiran dilka Ikraan Tahliil. Ma aha mid layskaga harayo, ma aha mid halkaas ku dhammaanaya, ma aha. Waxaa la rabaa inaan ka war sugno hal cadow, hal cadow aan leenahay, cadowgaasna waa Shabaab. Hay-addeenu cadow ma aha, hay-addeenu ma ahan Shabaab ma aha.
Cabdinuurow, gaariga lagu qaaday ilaa hadda meelu ku sugan yahay gaariga ma hayno, laakiin Shabaab ayaa gabadhaasi sida markaasi ay hay-addu sheegtay loo gacan geliyay. Baabuurkii lagu qaaday meel xaafadaha kamida maa lagu geeyey, gaari kale maa gabadha lagu afduubay, gaarigan laftigeeda maa lagu kaxeeyey oo meel Shabaab ku joogaan. Warbixin dhammaystiran oo xog saxa ayna siin karo ma jiro, laakiin in gaarigaasi gabadhaasi la afduubtay oo gaari lagu afduubtay magaalada Muqdisho la isla dhex maraya, gaarigii raaci jirtay uu yahay sargaal ka tirsan hay-adda nabadsuguda sirdoonka qaranka Soomaaliya inuu gaarigiisa ahaa. Marka waxaasoo dhan kama hor dhacno, maadaama ay hay-addu gacanta ku hayso, ciidan ka hor sugana, laakiin hay-addeenu gabadhaas ma afduuban. Midda kale, ani Ikraan si fiican u aqaanaa. Xalay markaan dhahay qof naga tirsaneed waa dad badanaa i weydiiyey. Aniga Ikraan isku magaalan ka nimid, isku magaalan deganayn dalka Ingiriiska, si fiicanan u aqaanaa. Gabadhan kaloo hadda muuqaalka soo duubtay, Ikraan Faarax, iyadana sidoo kale isku magaalo ayaan ahayn. Gabar waxay ahayd qarankeeda iyo dalkeeda u shaqaynaysay, u soo hurtay nafteeda. Intaasoo sana ayay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya u shaqaynaysay. Sirdoonkeenna in seminaaro u diro, inay seminaar u aado dalka Ingiriiska, in meelo badan ay aaday oo Turkiga xataa ay tagtay, xogta aan ku helay. Intaasoo dhanna hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee u diraysa inay wax u soo barato oo dalka u shaqayso. Laakiin xogta aan in la wadaagay waxay tahay, hay-addeenna ma afduuban, hay-adeennuna Shabaab ma ah, saraakiishoodana Shabaab ma ah. Shaksi waa la gadan karaa oo Shabaab waa la xiriiri karaa, Shabaab waa dhihi karaan gabadhaasi aan kaa rabnaa adigoo ku daynayna, ninkaasi gabadha waa afduubi karaa, waa la baxsan karaa. Laakiin waxaa la rabaa in laga daayo buunbuunka, siiba nimankan mucaaradka inay maalina kiciyaan ilmaha Eritrea la geeyey, ay dadkii Soomaaliyeedoo maskaxdooda ay kasii baaba'so, qabiilkii, qaraxyadii naga yaraanayaan, dilalkii naga yaraanayaan, qabiilkii naga yaraanayo, inay maalin walba barnaamij noo keenaan oo ah ilmaha Eritrea la geeyey waa la laayey, dagaala laga geliyay oo dadkii lagu qalqalgelinayo, in maalin walba ay yidhaahdaan Fahad Yaasiina aad dilay. Horta nimankan mucaaradka ma laga yeelay, Fahad Yaasiinna xil laga qaadi maa. Intaasaa u sheegaya, Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare xil kama qaadi karo. Haddaa inii sheegaya, mar labaada inii sheegaya, ama ra-iisul wasaaraha la shira, ama codod u duuduuba, ama shir jaraa'id qabiya, ama la kulma. Fahad Yaasiin ra-iisul wasaaraha xil kama qaadi karo. Fahad Yaasiin wuxuu u shaqeeyaa qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan shaqada uu qabtay. Waa maanta midda magaalada Muqdisho oo hadda aan magaalada Muqdisho u joogaa, degmo kamidaan hadda joogaa, iyadoo staff la socon, iyadoo aniga baabuur aan wadin, anoo biskoolada wadin, inaan magaalada Muqdisho maray oo meel walba aan arko oo taagan ciidan qori wata, ciidan nabad sugida ay taagan oo dhar cad oo biskoolada wata. Shaqo fiican ayuu qabtay. Waxa loo diidan yahay Fahad Yaasiin waa horumarka iyo guusha uu gaaray. Wax kale loo diidan yahay ma jirto. Maxaa yeelay Fahad Yaasiin Allah noo soo diray. Maanta magaalada Muqdisho amnigeeda 100% waay. Shabaabaa la qabtaa, Shabaab wax ma dilaan. Qaraxyaa la qabtaa, baawar isma qarxiyo. Shabaabaa la qabtaa, hoteello ma galaan, guryana ma qabsadaan. Ciidankeena nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed guusha iyo awoodda ay leeyihiin Ilaahay ka soko Fahad Yaasiin ayaa iskale. Wuxuu noqday in dalkan amnigiisa, in dowladdan la jeclaado, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ay la riyaaqaan. Haddii nin walba Fahad Yaasiin si u shaqeeyo, Cumar Finish hadduu u shaqayn lahaa oo u shaqayn lahaa Xasan Cali Kheyre oo Sheekh Shariif iyo Xasan u shaqayn lahaa, maanta dalkeena halkaasi ma ahayn. Fahad Yaasiin waxaa loo diidan yahay horumarka iyo awoodda oo la soo bax inuu uu hadda ku maqan yahay dalka dibaddiisa, oo sirdoon la shirayo, oo uu rabo si loo dhegeysto codadka magaalada Muqdisho oo dhan, in xaafad degmo kamida la dhigo, isheeg maxaa la yidhahdaa, qalab lagu ogaan karo in degmadaas uu soo galay qarax, ii sheegaysa in isgaarsiinta dalka oo dhan ay la wareegto. Waxa uu Fahad Yaasiin habeen iyo maalin ku haminaya in magaaladan Muqdisho ay nabad noqoto. Maalin walba Shabaabaa la qabanaya, annagaa og, howlgalay galayaan ciidanka, galab walba waa socdaanoo iyakoo qarax loo dhigayo ayay aadayaan.
Oo Shabaab Afgooye iyo Ceelasha Biyaha iyo Marka iyo kasoo qabanaya. Marka ciidamadeena saas u dadaalaya oo saas u shaqaynaya, in haddana la niyo jabsho maaha. Ciidankeenna ma afduuban. Hadday ciidankeena wax afduubtaan, Ikraan hooyadeeda uma tegi lahayn, oo Ikraan hooyadeeda intii loo tago lama dhihi lahayn: "Hooyo, gabadhaadii Al-Shabaabaa afduubtay, xogta aan ku helnay, waa raadinaynaa, juhdi baan ku bixinaynaa in gabadhaas aan kasoo furanno, waa raadinaynaa." Ma dhihi lahayn. Inay Shabaab gacanta u gashanay hay'adeena Nabadsugidda Sirdoon Qaranka Soomaalida waa ogyihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Lambarkeeda waqtigii ugu dambeeyay meesha uu ku ekaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. In hadda meesha ay joogto uu ku shaqaynayo isagoo dansan oo la ogaan karo meesha ay joogto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel walba ay joogaan, waxyaabaha la hurinayo, qabiilka iyo qurunka iyo balaayada la kicinayo, in dhalinyaro la afduubanayo, in qabiil la kicinayo, in ay dad dana siyaasadeed ka rabaan. Maanta magaaladan haddii xabad ka bilaabato, dadaa ku farxaya, maanta dadaa ducaynaya, dadaa dhahaya aw amnigii la sheegaya haddii hotel caawa la qabsado. Laakiin annaga mar walba waxaan idhahnaa: Ilaahu ciidankeena guulsii, Ilaahow ay qabtaan, Ilaahow fashili, Ilaahow dhiigan Shabaab aysan meel qabsan, Ilaahow yanasna soo werin aan ku ducaynana. Waxaan shalay oo Jimcaha Qur-aan ku akrinin in cadowga Ilaahay naga qabto, kuwa maskaxdooda la marahabaabiyena oo Ilaahay soo hanuuniyo. Maxaa yeelay Ilaahay hanuunkaya, Ilaahay hanuunkaya, Ilaahayna soo hanuuniyo. In 24-ka saac Fahad Yaasin xilkaa laga qaado, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Garow, ilaa Muqdisho, maalin walba Fahad Yaasin xilkaa laga qaado, Fahad Yaasin. Sababtoo ah Fahad Yaasin waxaa loo diidan yahay shaqada fiican uu qabtay. Ani Fahad Yaasin isku qabiil ma dhihin, hooyaday xataa ku qabiil maaha, hooyaday iska dhaaf, ayeeday iyo aabbahay xataa ku qabiil maaha, awowyaasha. Laakiin waa taliye wax fiican qabtay, waa taliye mudan in la dhiirigeliyo, waa taliye mudan in isheeg, maxaa la yidhahdaa, la yirahdo keep going. Haddii marka uu qof walba intuu iska soo galo uu yiraahdo, hadda dada waxay maqlaya dhahaya Ikraan waa nooshahay, waa been. Sirdoonkeenna adeer ma jirto, waxa magaaladan Muqdisho laga bixin kara ma jirto. Badda ciidamaa jooga, elboorada ay magaalada Muqdisho diyaaradaha ka baxayn waa la ogyahay. Waa la qaaday, Nairobiyaa la geeyey, gabadhii waa la gatay, bababababababa ee daldalaya, waxba kama jirto. Hay-adeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed warka ay sheegtaa sax. Gabadhaasi Allahu naxariisto, cadow Shabaabay u gacan gashay. Haddii ciidankeena ma hadli lahayn haddii gabadhaasi ay nooshahay, sababtoo ah rag la Shabaabka la jooga oo goobtii lagu qabta la jooga ayaa xogta la wadaagaya. Ragaa Shabaab ugu jira NISA. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saraakiil waaweyn oo Shabaabaa NISA u shaqeeya. Marka in NISA warkeedii la rumaysan waayo, ciyaal Facebook isticmaalayan ay yidhahdaan Ikraan waa nooshahay, maya, ma noola Ikraan. Yaa dadka been loo sheegin. Ikraan aniga iyada isku magaalan ka nimi. Gabadha kale oo hadda maanta aynii soo dhigay, Ikraan Faarax, iyadana Ingiriiska iskala nimid, isku magaala, isku tuulaan deganayn saddexdeenaba, iyada iyo labadaas gabdhood iyo aniga isku magaalan ka nimid. Aqoon fiicana u leeyahay. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego inaad ka daaya marxabaabinta dadka, ka daaya beenta iyo naxliga ka daaya. Hadday wax jiraan oo sirdoonkeenna been loo soo sheegaa nooshahay, sirdoonkeena mar walba iyakaa keenaya, iyakaa meel walba ay tagto uga daba tegaya. Kenyana ma haysan karto hadday tagto xataa oo sirdoonkeena ogaado, diyaarada loo diraa, waa lasoo saaraa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin sirdoonkeena ma baahin inay nooshahay. Marka shacabka Soomaaliyeed oo isoo wacayey, hooyooyinka sharafta leh isoo wacayey, aabooyinka sharafta leh isoo wacayey, warkaas ma jiro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka in wax la qabto dhana laga soo horjeedaa. Fahad Yaasin in xilka maanta laga qaado waxay soo bilaabatay Garow, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, kulamadii lagu qaban jiray. Mar walba Fahad Yaasin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiiraadi, Fahad Yaasin uu ku qafiifay iyo Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Fiiri iyo baalkii iyo sheeg Shambalowshe iyo Qodax Barre iyo war kulli nin walba oo mucaarada, Fahad Yaasin xilkaa laga qaado bababa. Adeer, sirdoonkeena waxay qabteen ma qaban kartiin. Waxaad ugu dhegantiin waa fashilmateen. Rag badan oo firi hay-adda NISA yaa dhaliilay mataqaanaa, rag iyo kii wax qaban waayey oo xilal soo qabtay oo xilalkii laga qaaday ayaa dhaliilaya oo sirdoonkii been ka sheegaya oo caynaya.
Wuxuu ku qarinayaa in la yidhahdo wax ma qaban. Hay-adda nabad sugidda say u timid 4-tii sane ee dalkaanu Maxamed madaxweyne Farmaajo hogaaminayay waxay qabatay. Waa cararayaan marka, way cararayaan. Intaasay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin waa hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida waxa ay qabatay. Shabaab iyo hay-addeena guulaysatay. Magaalada kasab guryahay ugu gashaa, hoteelada ugu gashaa, bilyan Shabaab loo dirayay ayuu Fahad Yaasin hor istaaji. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kitaab jaamac in kugu maraa. War aniga walaaladaya sirdoonka ku jira, nimanaa imaadeeranaa sirdoonka ka shaqeeya, xog fiicanaan helaya. Bilyanis Shabaaba ayaa bilyanis dollar oo Shabaab loo waday ayaa la istaajiyay oo hay-addeena nabad sugidda ay cunaqabateen siida, oo hay-adaha kambaniyada dalka markii lacago badan ay bixinayaan ay gudbinayaan ininkaasuu lacagta leh, lacago badan markii lagu soo shubo la ogaanayo. Waxaasoo dhanaa loo diidan yahay, waxaasoo dhanaa la diidan yahay. Fahad Yaasin maanta xilaa laga qaado weligeeday soo socotay, habeenii maalina ku qarweysin. Fahad Yaasin cil xilka qaadaysa male. Walaashay aniga la dhalta dila dila xataa, aniga walaashay ila dhalta dila dila xataa, Fahad Yaasin cil xil ka qaadaysa male. Anaa taas ku caddaynaya, ku soco. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina been kuu sheegay. Adeer, magaaladeena nabad waaye, caasimadeena nabad waaye. Dadka Soomaalida waa ganacsanayaan, waa ujeedaa. Isku socodkii gaadiidkiyaa socda, aroosyadayaa magaalada ka dhacaya, banooniyaa dhalinyaradu ay dheelayaan, barnaamijyaha magaalada lagu qabanaya, shaqaalihii dowladda xafiisyadoodii ka shaqaynayaan. Magaalada waa amni. Waxaa maalin walba la qabanaya Shabaab iyo qaraxyo iyo biskoolado oo u suurtoobi weyse inay magaalada qaraxyo ka geystaan. Waa u suurtoobi weyse inay magaalada qaraxyo ka geystaan. Marka Fahad Yaasiin ha la qaado si 12 checkpoint qarax loo soo gudbiyo. Fahad Yaasiin xilka ha laga qaado si 11 checkpoint aniga aan ka tiriy. 11 checkpoint weligay ebed ima soo wicin nin oo hay'adda nabad sugidda ku jira ima soo wicin. Intuu isoo wuxuu yidhi, "Waryaa, waxaa wada jooji hooyadaa silkeeda." Haddaan sheegayaa, haddaa wax iga qaadi karto ima taqaani. Cabdibilo soo wada iimo waa sheegayaa. 11 checkpoint ayuu qaraxa soo maray. Cid walbaa og checkpointyadu soo maraa, og baabuurtii soo dhaafaa, og. Wax qarsoomaya ma jirto. Maantana hal checkpoint inay Shabaab ka gudbaan ma dhacso. Baabuurkaa la baaraya, kaaraa la soo baxaya, baabuurka inta istaag, dabada fur, gadaal fur, fiiri, sooc, waa la baaraya. In anoo kaarkii watay laydeynayn, kaar ma wadataa, inta istaag, ay afka hore fur, gadaal fur, gaariga la baaro, baal hoosta laga geliyo, layihahdaa kabacdi dhaqaaq. Yaa keenay? Hay-addeenaa keentay, sirdoonkeenaa keenay. Marka waxaan leeyahay dadka 24-ka saac Fahad Yaasiina xilka laga qaadaya. Xalay waxaa shiray ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqooraa shiray oo xilka in laga qaada lagu shiray. Waxaas Facebooka lagu shitaa. Annaga magaaladii joogna, annaga madaxtooyada ka warhayna, annaga hay'adda nabadsugidda rag noogu jiraan, annagaa booliiska kuwala nalashay ku jiraan, intaba xog fiicanaan helana. Anima walaalkay la lasho booliiska beeniisoo sheegaya? Ma wiil adeerkay dhalo nabadsugidda ku jira ani beeniisoo sheegaya? Ma ragga saaxiibada ee dowladda isla taageero nabadii noolaa beenii sheegaya? Waa maya. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay inay ku fashilmeen hoggaankii dalka. Hoggaan fiican u yimid daasta waay. Wax laysku haysto, waxa laysku haysto oo la diidan yahay oo laga hor imaanayo Farmaajo wuxuu qabtay iyo Fahad Yaasiin. Waa Farmaajo waxa uu qabtay iyo Fahad Yaasiin wax la diidan yahay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxaa ka go-an dalkan iyo dadkaba inay wax u qabtaan, inay cadowga Shabaabka ee guryaha ku dhuubanaya ay soo bixiyaan, kuwa biskooladaha wata in rag biskoolada wata loo sameeyo, la yiraha soo qabta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu la yimid aqoon iyo cilmi, wuxuu la yimid tayo inuu wax cuno, uu guri dhisto. Wuxuu Fahad Yaasiin ka raacay. Yaa dhihi kara Fahad Yaasiin guri u dhigtay? Hadda midkan mucaaradkaa soo qor, Fahad Yaasiin guriga uu dhagtay ama uu Xamar ka gatay soo sheeg, anaa kuusoo masuurane. Adeer, Fahad Yaasiin uma baahna dhaqaale. Adeer, Fahad Yaasiin tuug ma aha. Fahad Yaasiin waqtigiisii iyo aqoontiisii wuxuu ku baxshay sidii hay-adda nabad sugidda Shabaabka looga saari lahaa, sidii hay-adda nabad sugidda ay u noqon lahayd hay-ad nabad sugidda laysku halleyn karo. Maxaa yeelay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya hadday Shabaab kusii dhex jiraan, waxaa dhibanaya Fahad Yaasiin, waxaa dhibanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibanaya. Maxaa yeelay waa raggii waddada u xiri lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka dadkiinaan i daawanaya ee sharafta leh inaan inii sheego, Ikraan waa been. Nairobiya joogtaa, Nairobiyaa la geeyey, waxaasoo dhan waa been, waxba kama jirto. Yaa been laynii sheegay? Walaasheen Ikraan waa dhimatay, Allah u naxariisto. Hay-adeena nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya xogtaas ka soo hay Shabaabkii Dilay. Haddii ay been noqotay oo Shabaabka ay baahiyeenna ay nooshahayna, hay-adeenna kasoo furanaysa oo nolol ku keenaysa. Hay-adeenna waxay keenaysaa haddii meedkeedii ay heli kartana meedkii inay keento, haddii kale iyadoo nool inay keento. Marka waxaan ka war suganaa mar walba hay-adeenna. Laakiin dadka dhahaya way nooshahay, Nairobi loo qaaday, 2 milyanaa la siiyey, madaxweynaha Kenya ah keenay, waa layna mara habaabinaya. Waa been, wax ka jira ma jirto. Waa been, waa truf. In dadka la waalaa la rabaa, in shacabka maskaxdooda oo maanta nasata. Maskaxdeena waa nasata. Maskaxdeena awal dil, dagaal, dagaalka caawa ka socdaa dhinacaas yaas dagaalaya beele hebel, war dagaalka caawa ka socdaa dhinaca beele hebel, war qaraxaa dhacay, war dadaa dhintay, war hoteelaa la qabsaday, war burcadaa magaalada wareegaysa, war dadaa la qabtay, war dadaa la aruuriyey, war iisheeg maxaa la yidhaha, moobeelaa la dhacay, war gabaraa baawur lagu dafay. Waxaas maskaxdeena maalinba maalinta ka dambaysa ku jiri jirta. Maalintii saddex dhacdooyin oo fool xumo oo niyajaba ayaan geli jiray. Laakiin maanta waxaanan gelaynaa aroos ayaa dhacaya, kubadaa jira, ciyaaraa jira, dowladdiyaa la taageerayaa, banaanbaxyo dowladda lagu taageerayaa dhacay, wax walba sidaasay ku socdaan. Soo dhawaada walaalkeen. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiican wallahi, soo dhawaada. Wuu soo noqonaya yaa fadhiista, wuu soo noqonaya, alaab u qaaday, ma igu yimid, alaab kale u qaaday. Marka waxaan rabaa yaa been laynii sheegin, yaan been laynii sheegin. Dadka masaakiinta ee hooyooyinka ee Afrika iyo Aasiya, Yurub ku nool, yaan been laynii sheegin. Gabadhaas kiiskeeda hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed soo caddeysay inay Shabaabkii dileen. Haddii meedkeeda lahdana hay-addaa keenaysa, haddii ay nooshahayna hay-addaa soo furanaysa oo Shabaab ka soo furanaysa. Waa intaas keliya. Nairobiyaa la geeyey, 2 milyana la siiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka dambeeyey. Waxaa loo geeyey madaxweynaha Kenya, 1 milyana, 1 milyan iyo bara la siiyey, bilyana u dhiman hooyadeedii 5 bilo. Waxaas waa iska khiyaali Facebook lagu shidanayo. Waxa waaye gabadhan waxay ahayd gabar aniga walaasheeya, isku magaalo aan ahayn, isku magaalo kusoo kornay, qof aan aqoon fiican u leeyahay, qof aniga iyada dalka wada shaqeyna ahayn. Ilaahaygii ayaa naga jeclaystay, wayna naga hormartay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba maray mowdka dhadhaminaysaa, qof walba maray mowdka dhadhaminaysaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, annaga hay-adeenna iyo taliyaheenna intaba waa dad daacada. Dalkan waxay u qabteen cid u qabata ma jirto. Waa hay-addii ugu fiicneed maalintii Fahad loo magacaabay. Dalkan wax ay ka qabatay cid qabatay aansa jirin. In Shabaabkii maanta la ogyahay, in Shabaabkii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ay carareen, inay meelay galaan la'yihiin, in iyakii laftigoodii ay dhuumanayaan, in maalin walba ay maqlayaan howlgallo ayaa socda, degme hebelaa dad laga soo saaray, guryo hebelaa la qabtay, baawur hebelaa la qabtay, meelay ku nastaan male. Way guulaysatay hay-addeena. Inta la diidan yahayna waa intaas. Waxa la diidan yahay waa waxqabadka hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo aan ku joogno amnigeeda iyo awooddooda. Shabaab waa u suurtoobi weysay inay magaaladan wax ka sameeyaan, inay dadka dilaan waa u suurtoobi weysay. Laakiin habeen walba laba cunuga biskoolada wataa Wardhiigle intay wax ku dilaan, Hordaa ku dilaan, baaro waxna ku dili jiray. Laakiin maanta ma awoodaan. Iyakiyaa la qabanaya, iyakiyaa la dilaya. Waad aragteen habeen hore iskooska Hordaag labadii qofood lagu dilay oo macaa biskooladahooda lasoo bandhigay. Marka waxaa inii sheegaa, waxa la diidan yahay waa intaas. Dad qabiila oo cudur ka buuxo oo ku fashilmay shaqadii loo idmaday ayaa ka dambeeya. Rag saraakiila oo hay-adda ka shaqayn jiray oo annaka aan naqaano oo aan isla shaqayn jirnay ayaa waxay leeyihiin hay-addaa ka dambaysa. Ma awoodi kartaa? Ma fahmi kartaa? Sababtoo ah shaqadoodii ku fashilmeen, shaqadoodii iyo ka laftigooda ku fashilmeen. Aniga markaan shaqadeydii anoo hay-adda ka tirsan layga qaado, in haddana aan idaacad soo fadhiisto oo Shabeelle intaan la hadlayo, Goobjoog, Universal aan idhaahdo hay-adda sidaas ahayd, Shabaabaa ku dhex jira. Markaan aniga xilka hayay oo hay-addaan u shaqaynayay, maxaan usoo sheegi waay? Waa intaas inaa isweydiisiin. Haya Abu macaan, haya. Maxaa intaas isku weydiin weysay? Maxaa intaas isku weydiin weysay? Hay-addaan u shaqeeyaa, maalintii xilka layga qaado ayaan waxaan leeyahay hay-addu waa Shabaab. Maya, maya, wallaahi ma dhacasa, mana dhici doonto. Markaan hayo ilaa inta aan xilka hayo, haddii 2 sanoo kale laygu sii daro, labadaas sana hay-addii aan u shaqeeya. Laakiin maalintii xilka layga qaado, hay-addu waa Shabaab, Shabaabaan ka shaqeeya, micnaheeda saas miya? Maya. Waa wuxuu ku fashilmay shaqadii loo idmaday. Nin fiican cidna xilka ma qaadayso. Nin fiican Farxaan Qaroolaa xilka laga qaadi lahaa. Wuxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamadii Loo sameeyey Muqdisho oo tikada magaalada, maxaa la garoonka Stadium Muqdisho lagu aruuriyey, oo taliyaha, muxuu magaciisii, taliyaha hay'adda nabad sugidda qarka markaas joogay iyo ra-iisul wasaarihii 7 Minute intay Stadium Muqdisho tageen. Waa dadkii, warkeyga si fiican udhegeyso, waa dadkii loo khudbeynayay. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii Muqdisho loo sameeyey. Waxaa loo soo qaaday booliiska, waxaa loo bedelay ciidan Haram Cad. Haram Cad oo haddana taliyo ka ah waxaa loo soo bedelay, maanta uu yahay taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, waa gaashaanle. Haddana waa sii dallacaya oo wuxuu rajeynayaa inuu sii dallaco shaqada u hayo. Qofkii wax qabo waa lasii dallacsiinaya. Aniga shaqadeeda hadday fiican tahay, cil xilka qaadi karta maya. Maca taliyaha markii loo geeyo oo la yiraha Ismaaciil xilka qaad, Fahad Yaasiin, oo la yiraha Ismaaciil hay'addii nabadsugidda sirdoon qaran Soomaaliya waa ku fashilmay, oo la yiraha Fahad Ismaaciil maya, Ismaaciil xilkama qaada ayuu leeyahay. Isla 2 beri kabacdi intuu wuxuu sii dallacsiinaya. Markaas wuxuu tusayaa dadka aniga waxqabadkayga ka xun waa fashilmeen, xilkalkiyaa laga qaaday. Dowladeennii iyo hay-adeennii waxay ku tilmaamayaan inay Shabaab yihiin, inay dilaa yihiin. Ma kula tahay? Waxaa nin raga laga yidhaahdaa Taabit, waxaa nin raga laga yidhaahdaa Professor Jawaari. Maad aragteen Jawaari oo media hortaagan, Jawaari oo hay-adda caynaya, Jawaari oo hay-adaha dowladda caynaya? Jawaari ma taqaanaa? Oday Jawaari waa guddoomiyihii baarlamaanka. Professor Jawaari oo dowladda caynaya maaragta? Maya. Taabit oo 24-ka saac media hortaagan oo hay-adda nabad sugidda iyo isku dir iyo balaayo ka hadlaya maad aragta? Maya. Qofka sharafta le saasaa lagu yaqaanaa. Maxaa yeele wuxuu og yahay ninkan inuu afgaaban ahaa, berina haddii xilka loo dhiibi karo. Laakiin markaad hay-addaada cayso, yaa xil kuu dhiibay? Yaa waay hay'adda beri lagugu aaminaya adig? Hay'adda adig lagugu aaminaya yaa waay? Waad garan la'da, wallaahi waa garan la'dahay, oo bilaahi waa garan la'dahay in xilkii laguu dhiibay intii lagaa qaada aad tiraahdo thank you. Waxaa la rabaa in markii xilka laga qaadan soo fadhiisto aan irahda hay'adda nabad sugiddu shaqo fiicanay haysaa, ninkii aniga booskayga lagu bedelay waxaan codsanaya, waa la shaqaynaya, talooyinaan siinaya, meelo badanaan tusaya, waan dhiirigelinaya shaqada meesheed inuu kasii dhaqaajiyo. Taliyaha xataa kugu riyaaqaya. Waxaa laga yaaba beri laga maalin in la keeno. Muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa Kulane Jiis, xilkiyaa laga qaaday oo ra-iisul wasaariyaha ka qaaday. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xil kale ayaa loo dhiibay. Waay la dhihi waa iska tag, wax fiicanuu la yimi, wax qabad fiicanuu la yimi, wax fiicanuu la yimi. Laakiin maya, ma dhacaso, ma dhacaso. Hay-addeena Shabaab ma ah, wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maana ku dhaaranay. Maxaa yeelay annakaa tagna, annakaa markaan danka leenahay tagna, anaana la xiri lahaa hadday Shabaab yihiin. Waxaan iskugu aaminay oo ugu tegayno maxay tahay? Meel Shabaab uu leeyahy maa tegi kara aniga? Maya. Hay-addeenu Shabaab ma ah. Haddaa rabta inaad Shabaab ka dhigto, annaga kuu sheegana ma ah, mana kaa yeelayno. Waa ku fashilmateen hoggaanka dalka, waad ku fashilmateen wadidda ciidanka, waad ku fashilmateen xilalkii le hore laynu kugu dhiibay, waa fashilmateen. Marka inaad dowladdii caysiin maalin walba, madaxweynihii caysiin maalin walba, taliyihii nabad sugiddaad caysiin, cid bini aadan oo inka yeela saaba yaraatee ma jirto. Soomaali maanta waxay u baahan tahay, war 20 caawa ha dhimato, caawa 20 qofood ha dhimato, wallaahi oo billahi tala ayna bay ku cid bini aadan loo hakanayo ma jirto, cid loo hakanayo ma jirto adeer. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, mowtka naftu maray dhadhaminaysaa. Aniga waqtiga aan leeyahay cidna kama cabsoodo, Shabaab ka cabsoon, kuwa tugaana ka cabsoon, cid kalaana ka cabsoon. Alle subxaana qaadir maalintii laygu talagalaan dhimanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Caawa 20 qofood hadday siyaabo kala duwan ugu dhimato, maanta dowladdii madaxweynihii waa isxasil la dhihi maa, dalka horaa loo wadaya. Taasaa idin sheegaya. Dalkan dad badanaa u dhintay, toddoba wasiir iyo saddex agaasime ayaa Shamo Hotel lagu dilay laguna qarxiyey, iyo 200 oo dhalinyara oo wada jaamacadaha dhameeyey. Maxaa loo kala carari waay? Maya. Janno Firdowso Allaha geeyo, gacanka xaqdaranaa dishay. Meesha u socdaan waa ka daba tegana. Laakiin gabaraa la dilay, dalkaa la joojiyey, bababa madaxweynaha, baba ra-iisul wasaare, maaha, maaha adeer. Dalkan hore u soconaya. Maalin walbaa qof dhimanaya, maalin walbaa wiil askariya gardarro u dilaa, mid isqarax isku soo xiraa, maalin walba 20 qofood dhimanaya. Maa dalkeena hore u soconayaa. Hal qof iyo laba qof oo dhintay dalkeena uma hakanayo. Walaashan gacanka xaqdaranaa dishay. Haddaan sheegaa, xalay aan sheegay, Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii dilay inuu cadaaladda hor keeno, inuu fashiliyo, in hay-adda nabad sugidda ay soo fashiisho. Waana ka codsanaya in hay-addeenu ay xogta ay ka hayso ay la soo wadaagto.
Inay gungaar noo geyso, inay noo soo bandhigto in gabadha halkaas laga afduubtay, baabuurkaas lagu qaatay, ninka baabuurka lahaa hebel uu yahay, gaariga ninka markaas wada hebel uu ahaa, meel hebel la geeyey. Waan ka codsanayaa inay hay-adeennu soo bandhigto si dadku ay u ogaadaan hay-adeennu inay hay'ad fiican tahay. Maxaa yeelay markii lagu caynayo waa inaad iska beri dhigtaa. Waraa gabadhaana kaasoo dacwootay, muxuu ku yiri? Maya, wiil kale igu qalday, aniga ma cayn. Adhowdii la weydiiyey, ani haddaan soo fadhiisto wiil kale meesha fadhiyey. Haa, markaas ka bacdi inay tiraa wiilkaan mayn waa ku qaldamay. Marka dadku waa inay hadlaan, waa in wax la sheego, waa in xogtii ugu dambeysay ee laga helayo waa inay hay-adda noo soo gudbiso. Cilada aniga hay-addeedan ku dhaliilay waxay tahay inay hay-ad fiican tahay waa ogahay, laakiin xog walba oo dhaca oo dalka iyo dadka qalqal lagu gelinaya waa in loo soo bandhiga. Waa idin salaamaya, waa idin jecelahay. Warka laynii sheega waa been, waxba kama jiro. Nairobi gabadhaas lama geyn. Hay-adeenna nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya cid xogta, cid xog haysa oo ay keen ma jirto. Marka waxaas waa been, waa been, waa trufo. Waa waxay rabaan inay madaxdeena madax isku geliyaan, waxay rabaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay mar kale madax isku geliyaan. Waxay ka shaqaynayaan sidaasa weligood. Waxay fiiri, kama shaqaynayaan inay dalka iyo dadka wax u qabtaan. Waxay ka shaqaynayaan in dalka iyo dadka la gubo, la qarxiyo, la baabi'iyo, la fiiri. Waxaas yaa yeelaya? Wax la yeelaya ma jirto. War dalka wax ku soo kordhiya, hore u socdaay. Laakiin qabiil hor leh iyo xabad hor leh iyo maanta in laysku dagaalo oo maanta mar kale la yiraahdo waxaa isdagaalay Gaaljecel iyo Shiiqaala isdagaashay, in magaalada iyakana ay foodo ka sameeyaan, inay maalin walba shir jaraa'id qabtaan, waxaas dadka uma baahnee. Waxay dadka u baahan yihiin in la yidhaahdo wadooyin waaweynaa la dhis sida maanta oo aniga aan soo dhigo. Anigu wixii horumara wallahi maca Cumar Finish marna waa ku dhaliila, marna waa ammaana. Maxaa yeelay markii wax la qabto waa muqadas in la ammaano oo la yidhahdo guddoomiyaha gobolka waa fiican yahay, waddo interlog uu saaray oo dadka iyo dadka dhibaato ku qabeen. Guddoomiye waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waxaan intaani in ka badan waa lagaa sugayaa. Waxaan rabaa hay-adda nabad sugidda inay wax qabato, in la ammaano. Marka waxaan rabaa dadka dalkeena raba inay dib u dhigaan, shisheeyaha u shaqeeya, Allah inay soo hanuuniyo. Horta marka koowaad Ilaahay hanuunkahaya. Waxa aad rabtiin oo rabtiin inaad dhacdiina, Ilaahay xaaraantayna ka saara, xalaalta Allah intuso. Inaad dhiiggiina u hurtiin dalkiina, inaad dadkiina masaakiinta u shaqaysiin, Allah intuso. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, waxa laguu sheegaya ka fogow. Ra-iisul wasaare, waxa lagaa raba ka fogow. Ra-iisul wasaare, dabinka lagu dhigayo ka fogow. Kuwa calooshooda u shaqaystayaasha ee ku fashilmay hogaankii dalka inay ku yidhahdaan Fahad Yaasin xilka qaad, waa ku fashilmasaa. Shaqada dalka way socotaa. Fahad Yaasin nin fiican waaye, shaqo fiican uu qabtay. Hay-addeena nabad sugidda iskadaa Fahad Yaasiine, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shaqo lagu farxa ayay qabatay. Waa idin salaamaya, waa idin jecelahay, Allah in sharfo.
Saddex koob shaah nagu soo qaaday mazoran ku jira.
Waa been. Xaggay joogtaa gabadhaasi? Hay-addeena shay sheegtay way dhimatay siday hay-addeena ay sheegtay bis, cid kaloo xogkaysa ma jirto. Laakiin dadaa Nairobi maanta sheegayaan ku dhahay warkaas waa been, waa Facebook iyo waxaas lagu qaldayaa.
Gabar kale lagu
Doosha saaxiib waa maahe, saaxiib sugna warka intuu galaa may maqlisiin. Dadku waxay sheegayaan gabadha Nairobi in la geeyey. Gabadhan kale oo tiri sawiradeeda lagu qaldana ma aha gabadhaas. Labadaba aniga isku magaalo nahay. Ikraam Faaraxa la yirahdaa gabadhaasna, Ikraam Faaraxa la yirahdaa. Sawiradii gabadhaas Facebook ku jira lasoo qaaday. Marka waa intaas keliya. Gabadhaasna isku magaalaan ahayn, magaalada Birmingham isla deganayn, waxayna ku nooshahay Jigjiga. Wax ka jira male. Laakiin gabadhii Nairobi loo qaaday, dadka Facebooka ka sheegay gabadha Nairobi loo qaaday dhahaya, madaxweynaha Kenya loo geeyay dhahaya, taas waa waxaan ka hadlay. Marka waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxayna rajeynayaa guul iyo khayr insha Allah. Tawaafiiqda Allah na waafajiyo, cadowga dalka Allah naga qabto, kuwa raba dalkeena in dhibaato iyo dagaal ka dhacaana waxaan leenahay Allah ina soo hanuuniyo. Hanuunka Allah haddaa qaadan weysiina, ummadda Soomaaliyeed Allah ina ka horwareejiyo. Cadowga raba dalkan inay baabi'iyaan, ee raba inay isku qarxiyaan oo dadka rabaan inay dilaana, Ilaahay ha naga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda Allah isku soo jeediyo. Qabiil waxba noo tari maa, qaran waxba, qaranka Soomaaliyeedana deeqa. Intaasoo sana ayaan qabiil wadnay, waxna waa meel waan geen weyn. Cadowga Allah naga qabto, kuwa dhibaatada nagu wada Allah naga qabto, dowladeenna Allah noo deysto, ciidankeenna qalabka sida oo dhan Ilaahay guul ha siiyo, kuwa Gorgor iyo Danab ee Shabaabka la dagaalamaya, booliiska Soomaaliyeed, xoogga wadaniyiinta NISA ee 24-ka saac uguska Shabaabka arxanlaawayaasha gaalada ah ee dhiigga muslimka dhamaystay, iska caadaysa inay qof muslim oo masaajid ka soo bax dilay.
Waxaa lagu yaqaanaa Kristanka inay dadka masaajidada ku gubaan, ku weeraraan. Kristanka lagu yaqaanaa, waa Kristan aan diin lahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel uga soo wada horjeesta cadowgaasi, meel uga soo wada horjeesta, gacmahaas qabsada, dalkeena wada jiraan aan wax uga qaban karnaa. Dowladeennana Allah noo daysto, saraakiisheennana Allah noo daysto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, hay-adeena Shabaab ma aha, hay-adeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Shabaab ma aha. Waan idin salaamaya.